الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو إليه المصير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بيده الخلق والأمر وإليه المرجع والمصير. كل شيء هالك إلا وجهه، له الحكم وإليه ترجعون. وأشهد أن محمدا رسول الله، أرسله الله رحمة للعالمين، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واهتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين. أما بعد. Intaa ka dambow, walaalaha ragii muslim, rag iyo dumarba meesha isugu yimid ee muslimiinta, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Salaamtaa ka bacdi, islaamka mawduucaan ka hadli doono oon ka soo qaadan doono nuqad ama xibno yaryar aan ka soo qaadi doona waa cizu lmu'min ama cizatu lmu'min. Aayadaha soo arooray Qur-aanka markaan gadaal u fiiriyey, 111 aayadood ayaa cizulmu'min soo qaaday, 111 aayadood oo Qur-aanka ka mid. Axaadiista aan soo qaaday ama asar haada ama xadiid haadeena waxay noqonayaan 24 xadiis. Waxaan doonayaa marka 111 aayadood iyo axaadiistaas kulligood markii lagu daro tacaariifta ay culamaau lmuslimiin ka bixiyeen ma wada qaadi doono haddii alla yidhaahdo. Marka sidaa darteeda qaar badan oo ka mid ah waa aan ka tegi doonaa, waan soo gaagaabin doonaa, qaar badanna xoogaa waan rakisi doonaa. Kelimadda la yidhaahdo alciz luqa ahaanta markii la yidhaahdo ama loo noqdo waxay ka timid kelimadda la yidhaahdo cazaza ayay ka timid luqada xaggeeda. Caza yacizu cizatan wa cizan, wuu qaali noqday, wuu qaalib noqday. Marka meel kastaba ha ka timaadee kelimadda asalkeedu waxay tusinaysaa xoogga iyo adadkaanta iyo ka sarraynta ama ka qaalib noqoshada laga qaalib noqdo iyo qasbinta waxa la qasbiyo, calaa shiddatin wa quwatin wa ghalabatin wa qahrin, intaasoo dhan ayay kulmisaa. Sida aad u tidhaahdid dhulkaani ardun cazaazun, sidaad u tidhaahdid oo kaleeto, ay sulbatun. Dhulku markuu adag yahay waa cazaaz, waa sulbi baa la yidhaahdaa. Hilibku markuu adag yahay oan la cuni kara ama adag yahay u baahan yahay in la jilciyana waxaa la yidhahdaa tacazaza alaxmu. Asalkeeda kelimadda marka meeshay ka timid markii la fiiriyo, casiiz alladii yaqharu walaa yuqhar, waa qofka asaga wax qasbiya oon la qasbi karinin wey. Ilaahay sidaasuu qur-aankiisa ku yidhi wainahu lakitaabun casiiz, suurata Fusilat, wainahu lakitaabun casiiz. In la gaaraa kitaabkaa way adag tahay, asagoo kale in la helaana waa adag tahay. Macnihiisu waa sidaa wey, in la gaaraa waa adag tahay, asagoo kale in la helaana waa adag tahay. Marka sidaa darteeda Ibnulmanduur oo asagu ka hadlayey markuu carifayey alcizu khilaafu dull, casiiz qofku waaye marka la leeyahay waa qofaan la dullaynin weeye, dulliga cagsigeeda weeye cizigu markii la fiiriyo. Xadiid nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayuu nabigu Caaisha weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, hal tadriina lima kaana qawmuka rafacuu baaba alkacba? Caaishay moogtahay buu qoomkaagu Qoomkaagan Quraysh waxay iridda Kacbada kor uga dhigeen oo meelaan qofku gaari karin uga dhigeen, ma garanaysaa buu yidhi. Qaalat laa, ma ogi bay tiri. Nabigu marka wuxuu ku yidhi, qaala tacazuzan anlaa yadkhulahaa ilaa man araaduu, kibir iyo isqaadqaadid dadka ay ku adkaynayeen darteeda, si aan qofayna iyagu doonin aanu u gelinin bay kor ugu qaadeen buu yidhi. Kolkaa cizada asalkeedu waxaan idhi waa xoogga iyo adkaanta iyo qaalib ahaanshaha ayaa loogu maqan haddii la kor dhigo oo la yidhaahdo caza yacazu. Haddii la yidhaahdo waa markii wuxuu ay adkaadaan, ida ishtadda caza yacazu. Wahuwa rajulun casiizun ay rajulun maniicun, nin aan la gaari karinin ama aan la qasbi karinin, laa yuqlabu walaa yuqhar, lagamana adkaado lamana qasbi karo, wixii la doono laguma qasbi karo. Caza yacizu haddii la yidhaahdee lahoos dhigo, caynta lahoos dhigana, shaygii naadirka noqdo ayaa loogu dhaqmaa oo aan badnayn. Shaygaasu casiizu ugu yahay, macnaha waa yar yaha weeyaan. Casiizun qalla, shay oo naadira, shaygaas waa qaali, maxaa yeelay lama helo, waa macduun ayay Soomaalidu yidhaahdaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur-aankiisu wuxuu ku leeyahay adillatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin. Dhinacoodu wuu ku adagyaho, wuu ku qallafsan yahay gaalada markii la fiiriyo, waana u jilicsan yaho, raxmad badan buu u leeyahay mu'miniinta markii la fiiriyo. Sidaasuu shaacirkii ku yidhi: biidu lwujuuhi kariimatun axsaabuhum fii kulli naa'iyatin cizaazu laanufi. Haddii la yidhaahdo acaza arajula, ninkii wuu quweeye weeyaan, wuu xoojiyey. Wa malikun acaz. Qaala Alfarasdaq markuu ka hadlayay shaacirkii Farasdaq samada: ina aladii samaka asamaa'a lana banaa lana beytan dacaa'imuhu acazu wa atwalu. Sidaas ayuu ku yidhi. Ilaahay samada dhisay oo kor u qaaday wuxuu noo dhisay biyu guri ay tiirarkiisu dheer yihiin oy xoog badan yihiin. Sharafka qofku uu leeyahay, masalada cinwaanka meesha dhallinyaradu ka soo qaateen, sharafka meesha uu ku leeyahay qofka markii la yidhaha waa casiiz ay tasharafa, sharaf buu leeyahay, waa qof maanta ma arkaysaa aan la dulaynin. Ilahay qur-aankiisa marka wuxuu ku yidhi: aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica. Ilaahay sidaasuu suuratu nisaa ku yidhi. Cizada marka haddii la yidhaahdo waa xoog iyo reebitaan. Munaafiqiinta markuu Ilaahay la hadlayay aayadda wuxuu ku leeyahay: munaafiqiintu ma waxay ka doonayaan gaalada agtooda xoog iyo quwa miyay ka raadinayaan marka ay ka dhiganayaan weli oo ay ku tiirsanayaan oo dhabarka ay cuskinayaan, ayagoo ka faanaya marka ama ka fogaanaya dadka mu'miniintaa ama min duuni ahli aliimaan? Fa ina alcizata lilaahi jamiica, cizada oo idil Ilaahay baa iskale, siduu qur-aanka Ilaahay ku caddeeyey. Manacada iyo nusrada Ilaahay xaggiisay ka ahaatay subxaanahu wa tacaala, ilaahoo asaga aan la dullay karin ee xoog iyo quwadda asagu iskale iyo manacada. May markaa ka samaystaan Ilaahay, may ka samaystaan ama mu'miniinta may ka samaystaan dhabarkooda iyo weli may ka dhigtaan si Ilaahay iyaga u ciseeyo oo uga dhigo dad xooglehoo quwadle uga dhigo. Muraadka kaafiriinta markii la yidhaahdo halkan Ilaahay marka uu leeyahay aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaaa, kaafiriinta halkan waxa weeyaan yahuud iyo nasaara iyo waxa ley wixii ayaga la halmaala oo maanta ayaga xoog bida xaggooda. Muraadka cizada halkaana waxa weeye in kaalmo la siiyo iyo xoog oo markaa diinta islaamka iyo rasuulkii saxaabadii mu'miniinta ay markaa kaga xoog bataan ayagu oo dhinacaas ay ugu adkaadaan. Ilaahay cizada uu iska leeyahay subxaanahu wa tacaala oo qur-aankiisa uu ku caddaynayo khalabada ou qofku qaalib ka noqdo oo xoog bato iyo qudrada Ilaahay ayaa lagu magacaaba arrinta ayada ah. Cizada Ilaahay baa loo tiiriyey subxaanahu wa tacaala, rasuulka ayaa loo tiiriyey, mu'miniinta ayaa loo tiiriyey, sida suuratu almunaafiquun soo aroortay: walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun.
Ilaahay cizadiisa subxaanahu wa tacaala waa nusradiisa ama gargaarkiisa uu u gargaarayo, ka gargaar helayo acdaadiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay gaalada asaga ayaa ka xoog badan, asaga ayaana nasri diintiisa u haya hada jeeraale. Hadday cid kasta is aruursadaan ama xoog kasta iyo shawko kasta ay isku soo dubaritaanna, Ilaahay cizadiisaa ka xoog badan, Ilahay nusradiisaa ka xoog badan subxaanahu wa tacaala. Wax alliyo waxay isu geystaan ayagoo dhabarka ay isgeystaan, hadday aalays iska dhigtaan iyo hadday isku dhabar tiirsadaan, intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala awood buu u leeyahay inuu baabi'iyo, waxna aanu ka reebin. Sidan Ilaahay ka rajaynayo inuu maalin maalmaha ka dhigo adillaa, inuu ka dhigo ardada korkeeda. Cizada dadka mu'miniinta ee rasuulku uu leeyahay calayhi asalaatu wassalaam waa inuu Ilaahay diinta rasuulka uu ka kormariya diimaha oo dhan kulligooda. Maxaa yeelay Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala sidaas isagu ballan qaaday inuu maanta ma arkaysaa diinta rasuulka ama diinta Nebi Maxamed diimaha inuu ka kormariyo, oo maanta ay noqoto walow kufaartuba ha kahdeene, inuu maanta ma arkaysa huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaq liyudhirahu cala addiini kullihi walow kariha alkaafiruun, wa fii aayatin walow kariha almushrikuun. Meeshay doonaanba ha joogeen, inuu Ilaahay diinta Nebi Moxamed diimaha ay wataan dhan kulligood ka sara mariyo, saasuu Ilaahay ballan ku qaaday caza wajal. Nasriga maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo mu'miniinta u ballan qaaday waxa weeyaan inuu iyaga libta ugu dambayda siiyo oo gacanta u geliyo. Marka cizada Ilaahay uu leeyahay waxa weeye qahriga uu qahriyo ama qasbiyo asagu waxa le wixii asaga ka soo haray. Cizada rasuulka uu siiyana waxa weeye diintiisanu diimaha kaleo dhan kulligood oo ka sara mariyo. Cizada mu'miniinta siiyana waxa weeye inuu nusrada iyaga u dambaydiyo, guusha ugu dambayda inuu iyaga siiyo marka iyagu ahal ay u noqdaan. Masaladaas marka waxay noqonaysaa dadka oo lagu tirtirsiinayo inay Ilaahay ka dalbaan ciza subxaanahu wa tacaala min janaabi illaahi caza wajal, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay u cararaan oo asaga ay hoos galaan, addoonnimadoodana ay qiraan, si ay u noqdaan ahal ugu noqdaan nasriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo walintidaami fii jumlati cibaadihi almu'miniin, dadkaasoo Ilaahay mu'miniintaahu nasriga asagu u ballan qaaday adduunyada iyo maalinta qiyaama labadaba. Imaamu Axmed raximahullah xadiid uu rasuulka ka warinayo wuxuu yidhi ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: man intasaba ilaa tiscati aabaa'in kufaarin yuriidu bihim cizan wa fakhran fahuwa caashiruhum fi nnaar. Ninkii ku abtirsada buu yidhi sagaal aabbe oo gaalo ah, isagoo faan iyo ka raadinaya cizi iyo reer hebel ah isagoo ka raadinaya, wuxuu ku yahay kii tobnaad buu naarta iyaga kula yahay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas Axmed Shaakir ayaa taxqiijiyey Cumdat tafsiir markuu xaqiijinaya tafsiirka asaga ah. Haddii aan soo gaabiyo kelmadda la yidhaahdo alciz, waxay ka mid tahay min asmaa'i illaahi caza wajal ayay ka mid tahay, sidau Ibnulmanduur uu ku yidhi: alcaziizu min sifaati illaahi caza wajal wa asmaa'ihi alxusnaa, wa macnaahu almumtanicu falaa yaglibuhu shay. Waa midka isagu cid kasta ka sarreeya oo wax ka qaalib noqon karaa aanay jirinin. Wa huwa alqawiyu alghaalibu cala kulli shay, laysa ka milihi shayun wahuwa asamiicu albasiir. Ibnu Alasiir fii kitaabihi Annihaaya wuxuu ku yidhi: huwa alghaalibu alqawiyu aladii laa yuglab. Waa midka qaalibkaa oo asaga aan laga qaalib noqon karin, cid kastana asagu ka qaalib ah oo duleeya. Imaamu Alghazali raximahu llah fii kitaabihi Almaqsad Alasna fii asmaa'i illaahi alxusnaa markuu sharxayay asmaada Ilaahay ee 99-ka ah, macnaha uu ka soo qaato wuxuu ahaa: alcasiizu huwa alkhatiiru aladii yaqilu wujuudu milihi watashtadu alxaajatu ilayhi wayascubu alwusuulu ilayhi, fama lam yajtamic calayhi hadihi almacaani athalaatha lam yutlaq calayhi ismu alcasiizi. Yani wuxuu yidhi waa kan khatiirka ah buu yidhi oo uu yaraado asaga oo kaleeto helitaankiisa, baahida loo qabaana ay aad u adag tahay oo wax baahida loo qaba cid kaloo loo qabaa aanan jirinin, in la gaaro asaga ama la ixaateeyaana ay adag tahay buu yidhi. Famaa lam yajtamic calayhi haadihi almacaani athalaata, cid alla ciddaan kulansanin saddexdaas macaani, lam yutlaq calayhi ismu alcasiiz. Fakam min shayin yaqilu wujuudu, meeqaa shay uu yar yahay asagoo kaleeta in la helo, walaakin ida lam yacdum khataruhu walam yaktur nafcuhu lam yusama casiizan.
Haddii aanan khatarkiisu aanu weynaanin, nafcigiina auna badanin, laguma magacaabo buu yidhi casiiz. Wa kam min shayin yacdumu khataruhu walam yaktur nafcuhu lam yusama casiiz, wa kam min shayin yacdumu khataruhu wayakturu nafcuhu walaa yuujad nadiiruhu. Intoo idilba wuxuu yidhi meeqaa shay la heli karaa laakiin aanan khatarkiisu badnayn, nafcigiisuna aanu badnayn. Markii laysku soo gebagabeeyey masalan qoraxda oo kaleeto, baahida loo qabaa aaday u adag tahay, nafcigeeduna waa fara badan yahay, laakiin waa la gaari karaa oo in la gaaraa ma adka, maxaa yeeley waa loo jeedaa bilcayni almujarada ayaa loogu jeedaa. Ardada oo kale sidaasoo kaleeto nafcigeedu wuu fara badan yahay, maanta waa la gaari karaa oo ixaato waa lagu samayn karaa ama waa la arki karaa. Maanta ma arkaysaa ayadoo kale in la helaana way adag tahay buu ku leeyahay. Calaa kulli xaal markii kitaabkiisa waxaan idiin xawilayaa Almaqsad Alasnaa fii Asmaa Illahi Alxusna, ninkii doonaya Imaamu Alghazaali kitaabkiisa Almucizu min asmaa'i illaahi caza wajal ayay ka mid tahay iyadana, aladii yahabu alciza liman yashaau min cibaadihi, kan asagu ciziga hibeeyo ruuxuu doono addoomihiisa ka mida u hibeeya asaga. Waalcaziizu min alcibaadi huwa kama yaquulu Alghazaali man yaxtaaju ilayhi cibaadu Allahi caza wajalla fii ahami umuurihim. Casiiz waxaa leeyahay markay addoommahoo dhani u baahan yihiin ayaga ay u baahan yihiin addoommaha Ilaahay umuurtoodao dhanna ay ugu baahan yihiin. Wa hiya alxayaatu alukhrawiyatu wasacaadatu alabadiya, aakhare xayaatadeedana Ilaahay u baahan yihiin siday adduunyada xayaatadooda ugu baahan yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wadalika mima yaqilu laa maxaala wujuuduhu, waa midka uu adag yahay buu leeyahay in la gaaraa ama la helaa asaga oo kaleeto. Wayascubu idraakuhu, in la haleelo ama la ixaatayaana way adag tahay. Wa hadihi rutbatu alanbiyaa'i salawaatu ullahi calayhim, wayushaarikuhum fi alciz man yanfaridu bilqurbi min darajatihim fii casrihi. Intaa waxaa gaari kara buu yidhi ambiyada salawaatu ullaahi wasalaamuhum calayhi, kaalkhulafaa'i waalculamaa'i, khulafaau raashidiinta iyo culammadii dhaxleen ayagoo ambiyada dhaxleen. Wacizatu kulli waaxidin minhum biqadri culuwi martabatihi, mid kastaana cizigiis wuxuu leeyahay martabadiisu inta ay sarrayso, can suhuulati annayli waalmushaaraka, si loo gaaro ayaga ama lala wadaagsado, wa biqadri canaa'ihi fii irshaadi alkhalqi, iyo siday dadka ugu hanuuninayaan dariiqa xaqa ay ugu toosinayaan. Wa qaala raximahu allahu tacaala: man rasaqahu allahu alqanaacata xata istaghnaa biha can khalqihi, ruuxii Ilaahay qanaacada uu ku arsaaqo si ilaa uu ka deeqtoomo khalqiga oo dhan uu ka deeqtoomo, wa amadda bilquwati waata'yiidi xata istawlaa biha calaa sifaati nafsihi, faqad acazahu allahu fi addunya wasayucizuhu fi alaakhirati bialtaqriibi ilayhi. Sidaas ayuu ku soo gebagabeeyey. Qaala Alkhataabiyu marka uu ka hadlayay arrintaa: alcizu fii kalaami alcarabi calaa thalaathati awjuhin. Markii la soo qaaday kelimadda la yidhahda alciz oo luqa alcarabiya loo soo bandhigo, saddex wej midkood unbay kulmanaysaa buu yidhi. Macnaha ugu horreeya macna alghalabati waalqahr, in laga adkaado cid kasta ama la qasbiyo, taas waa mid weeye. Sidaasaa loo yidhaahdaa kelimadda carabiga markay isticmaali jireen man caza baz, ay man halaba salab, ruuxii kaaga qaalib noqda ama dooda kaaga qaalib noqda wax walba wuu kaa qaataa asagu. Wa qowluhu tacaala wacazanii fi lkhitaabi, markii ninkii u soo dacwooday Nabiyullaahi Daawuud, wacazanii fi lkhitaabi ay halabanii fi nniqaash, markuu ila doodayo doodii iga adkaaday, ina lii ina haada lahu 99 nacjatun, markuu ka hadlay waliya nacjatun waaxida. Macnaha kaleeto waxa weeyaan macna ashiddati waalquwati, ka qowli Hudaliy yascubu alcuqaab, markuu ka hadlayey bahalka la yidhahdo cuqaabka, xata intahaytu ilaa firaashi casiizatin sawdaa'a rawtatu anfihaa kalmikhtafi, sidaas ayuu ku yidhi. Wuxuu ka yeelay bahalkaa oo dafada Soomaalidu ay tidhaahdo, wuxuu ka yeelay casiiza ayuu ka yeelay, li'annaha waxay ka mid tahay jawaaric waxyaalaha tayrka ahee duula midka ugu quwadda badan leh ama ugu xoogga badan leh hadi jeeraale. Waalmacna athaalith an yakuuna bimacnaa nafaasati alqadr, waxa qadriga ay leeyihiin iyo qiimaha ay leeyihiin in lagu magacaabo casiiz. Yuqaalu minhu caza shayu ay yacizu, fayuta'awalu, markaa waa lagu macneeya ama lagu xambaaraa macna alcasiiz calaa haada annahu laa yucaadiluhu shay. Shaygaa markaad leedahay waa shay casiiz ama waa qaali, shay kaleetoo la soo bandhigo ama la barbar dhigaahi ma yaalla macnaheeda.
Cid kasta wuu ka qiimo batay, maxaa yeelay waa naadir. Naadir mar hadday wuxuu yihiinna qiimahoodu waa ka duwan yahay waxyaalaha kaleeto. Cizat ullahi caza wajal, Ibnulqayim markii uu ka hadlayey cizat Allahi caza wajal wuxuu yidhi: ina cizata almawla subxaanahu mutadaminatun lihadihi alanwaaci asaabiqati kulliha. Cizada Ilaahay saddexdaa nooc oo Khataabi luqada xaggeeda ku soo carifay intaba way kulminaysaa buu yidhi. Limaada aan mawduuca intaa u qaadanayo waxa aan ugu sii dheeraynayo? Maxaa yeelay aayadaha fahmigooda iyo axaadiista fahmigooda ayaa ku xiran in macaanidooda la caddeeyo, maxaa yeelay mid walba macno ayay la xiriirsan doontaa fiima bacdu aayaadka aan sheegayo. Sidaa darteeda cizatu alquwa markii laga hadlayey waxa weeye buu yidhi: addaallu calayha min asmaa'ihi alqawiyu almatiinu. Alqawiyu almatiin, midka xoogga badan leh ee adag ee aan la laabi karinin. Wahiya wasfuhu alcadiimu aladii laa tunsabu ilayhi quwatu almakhluuqaati wain cadumat. Midka loo tiiriyo weeye buu yidhi Ilaahay quwadda oo dhan asaga loo tiiriyo oo aanan loo tiirinin cid kalayto, quwadda makhluuqaadka aan loo tiirin karinin inkastoo ay weynaato. Cizatu alimtinaac tii labaad, fainahu huwa alghaniyu bidaatihi. Ilaahay asagaa hani ah subxaanahu wa tacaala, daatadiisa qani ayuu u yahay. Falaa yaxtaaju ilaa axadin, Ilaahay qof khalqiga ka mida ama makhluuqaadka ka miduhu u baahan yahay ma jiro subxaanahu wa tacaala. Walaa yabluqu alcibaadu durahu fayaduruuh, addoommuhu inay dhibaan ma kari karaan oo markaa ay dhib gaarsiiyaan. Walaa nafcahu fayanfacuuhu, Ilaahay inay wax taraanna addoommuhu ma gaari karaan oo marka ay nafcigooda gaarsiiyaan. Bal huwa addaaru annaaficu almucطi almaanic. Ilaahay asagaa naafica oo maanta asagu wax anfaca dadka, asaga ayaana dhiba subxaanahu wa tacaala, asaga ayaa wax siiya, isagaana wax u diida. Dabcan tawxiidkii sidaad ogsoon tihiin. Macnaha saddexaad waxa weeye cizatu alqahri waalghalaba likulli alkaa'inaat. Ilaahay kaa'inaadkao dhan ama makhluuqaadka oo idil kulligood asaga ayaa ka adag, asaga ayaa qasbiya, wixii asagu uu doonaya ayaana ku fula subxaanahu wa tacaala. Fahiya kulluhaa maqhuuratun lilahi khaadicatun licadamatihi munqaadatun liiraadatihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u dullaysan yihiin, meeshuu Ilaahay u wajaho meelaan ahayn oo u jeesan karaana ma jirto. Famacnaa nawaasi fajamiicu nawaasi almakhluuqaati biyadihi, makhluuqaadka oo idil foodoodu gacanta Ilaahay bay ku jirtaa subxaanahu wa tacaala, siduu asagu uu doono ayuun ugu tasarufaa. Wax dhaqaaqi kara ama tasarufi kara oo tasarufkiisa ka bixi karaa ma jiro ilaa Ilaahay quwad intuu siiyey iyo xeelad intuu siiyey ayaga mogiy iyo idanku asagu u idna subxaanahu wa tacaala. Famaa shaaa Allahu kaan waman lam yashaa lam yakun, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Alcizatu fi lqur'aan. Marka cizada qur'aanka markii la fiiriyo, Ibnuljawzi markuu ka hadlay wuxuu yidhi: qaala bacdu almufasiriin alcizatu fi lqur'aani calaa halaathatu awjuhin. Cizo kasta oo qur'aanka soo aroortaahay saddex midkood ayay ku timaadaa wajih. Axaduha alcadama, weynida. Wa minhu qowluhu tacaala: wa qaaluu bicizati fircawna ina lanaxnu alghaalibuun. Bicadamati fircawn, ayaga Fircawna markaa la weynaa saxaradiisii, sidaa darteed waxay yidhaahdeen bicadamati fircawna ina lanaxnu alghaalibuun. Qaala Ibliis markii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku caasiyey oo Ilaahay ballan ugu qaaday inuu naarta ku rido isagii wixii raaca, Ilaahay buu haddana ku dhaartay, wuxuu yidhi: qaala fabicizatika la uqwiyannahum ajmaciin. Cadamadaada iyo weynigaagaan ku dhaartay dhammaantood waan baadiyeyn buu yidhi khalqigaaga oo idil. Dabcan intuu ka soo reebay moogiye suurat Saad. Midka labaad almanaca, kii horeta alcadama u ahaa, kan labaad almanaca waa alquwa, sida Ilaahay qur-aankiisa subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay: ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilaahi jamiican. Munaafiqiinta markuu ka hadlay waxay doonayeen daa'iman quwo iyo xoog iyo reebitaan ayay ka raadinayeen gaalada munaafiqiintu. Marka sidaa darteeda waxaa qur-aanka markay soo aroortay ay faa'iideynaysaa almanaca waxa la yidhaahdo, ama reebitaan ama daafac waxa la yidhaahdo ayay faa'iideynaysaa. Tan saddexaad oo ay soo aroortay sida Ibnuljawsi ku tilmaamay waxa weeyaan alxamiya ama alanafa ama takaburan ay isweynaysiiyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala qur-aankiisa waa iyadana ku keenay: waidaa qiila lahu ittaqi illaaha akhadat alcizatu bilism. Haddii la yidhaahdo war Ilaahay ka baq, Kor buu isu qaadaahoo anafa iyo xamiya ayaa gasho oo waa iska weynaysiiyaa xaqa. Markaa Suurat Albaqara sidii soo aroortay, bal iladiina kafaruu fii cizatin wa shiqaaq, Suurat Saad aayadda labaad sida soo aroortay. Kufaartu waxay ku sugan yihiin isqaadqaad iyo kibir bay uga sugan yihiin, Qur'aanka uga sugan yihiin. Cizadu way noqon kartaa marka ammaan, wayna noqon kartaa cay. Haddii ay la xiriirto Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisii mu'miniinta, hadday la xiriirto, cizadaasi waa cizo ammaan ah daa'iman, waana baaqiyo, ayada ayaa xaqiiqi ah, ciza alxaqiiqiya ayaa la yidhaahdaa. Cizada kaafiriinta cizo lama yidhaahdo. Maanta isqaadqaadka isqaadqaadan ama America kor isu qaadqaado ama wixii la xiriira kor isu afuufaan, cizo lama yidhaahdo, waa tacazuz weeye. Qur-aankuuna Ilaahay ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Wa hiya fi lxaqiiqati dullun, markii la fiirsana waa dulli weeyaan iyo ihaano, sida Qur'aanka uu caddaynayo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullu cizin laysa billaahi fahuwa dullun. Cizi kasta oo aan Ilaahay dhinaciisa ahayni waa dulli buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteeda aayadda Qur'aano wattakhaduu min duuni illaahi aalihatan liyakunuu lahum cizan, Ilaahay subxana wa tacala suurati Maryam, wattakhaduu min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa waxay ka samaysteen aaliha, liyakunuu lahum cizan, inay cizi u ahaadaan ayaga. Xaqiiqatan cizi uma ahana, waa dulli. Liyatamanacuu bihim min alcadaab, inay cadaabta iskaga reebaan darteeda. Sheikhu Sarbasi ayaa tasaa'ulaad marka ka jeediyey ishkaalkaasoo kaleeto. Wuxuu yidhi: sidee ku noqon kartaa cizada marna in Ilaahay loo tiiriyo isagaa iskale la yidhaahdo, marna mu'miniinta loo tiiriyo, fa ina alcizata lilaahi jamiican in la yidhaahdo, marna loo tiiriyo la yidhaahdo walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin? Ishkaalkaa sidee baa loo daaweynaya hadduu asagu cizadoo dhan iska leeyahay, marna rasuulka iyo lagu daray mu'miniinta? Sidee bay arrintaasi ishkaalkeeda loo xallinaya? Taa waxaa looga jawaabay inaanay isdiidaynin labada aayadood, inayna isdiidaynin. Maxaa yeelay ciziga oo idil kulligiis oo Ilaahay ou rasuulkiisa siiyey iyo mu'miniinta uu siiyey, xaqiiqadiisa mulkigeeda waxaa iskale Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Marka wuxuu Ilaahay mulkigeeda isagu iska leeyahay ayuu ayaga ku deeqay ou siiyey, laakiin xaqiiqda Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna asaga ayaa abuurtay cizigaas asaga ah. Wa cizuhu subxaanahu wa tacaala huwa almasdaru likulli cizin. Ciziga Ilaahayna asaga ayaa saldhig u ah ama masdar u ah oo meesha ka soo baxa asagaa ah cizi oo idil kulligii. Wa min hama yakunu cizu arasuuli waalmu'miniin, ciziga iyo rasuulka iyo mu'miniinta mustamadun min cizi illaahi caza wajal. Ciziga Ilaahay ayuu la xidhiidhaa. Marka ayagu miday iska leeyihiin maaha, waa miduu Ilaahay siiyo isagu ku deeqay subxaanahu wa tacala, laakiin ayagu ma aanay samaysanin. Faalcizu kulluhu lilah cala hada almacnaa, ciziga oo idil marka Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Waalcizatu alatii cinda alinsaani laa takunu fadiilatan, ciziga oo bani aadamka agtiisa ahaadana ma noqonayo fadiila ama shay lagu ammaano ma noqonayo, ila ida istadallat bidilli illaahi caza wajal, inay Ilaahay cizigiisa ay qayb ku wadato ama ay hoosaysanayso moogiye, laguma tilmaami karo ciziga bani aadamku ay wataan inuu cizi yahay mar haddaanu Ilaahay la xiriirin subxaanahu wa tacaala. Yani ruuxii Ilaahay uu cizeeyo ayaa cizada iska leh, ruuxuu Ilaahay uu ihaanaysana waa ihaanaysan yahay markii la fiiriyo. Cizada kufaarta markii la fiiriyo ee Qur'aanka lagu soo tilmaamay, bal iladiina kafaruu fii cizatin wa shiqaaqin, tacazuz weeye, laakiin xaqiiqada markii loo firsho waa dulli weeye, liannahu waxaanu lahayn qof raadsanaya ama isagu isku dayaya inuu helo weeyaan. Marka waa isticaaro kaleeto, toobal caarada wixii la dhihi jiro oo kaleeto weeye. Haddii dhar aadan lahayn qof aad ka soo qaadato ama dahab aanan lahayn gabar gabar kale ka soo qaadato, waa ku xaragootay xoogaa yar, laakiin iyadu iskamale gadaala looga ceshanaya, soo ma? Marka waxa weye wax alla wax ciziyo bani aadamku ay haystaan kulligoodoo dhan waa icaara weeye, waxay iyagu iska leeyihiin ma aha markii la fiirsho. Waidaa qiila lahu ittaqi illaaha akhadathu alcizatu bilism, haddii la yidhaha war Ilaahay ka baq, waxaa qabatay kibir iyo isqaadqaad ayaa qaabta qofkii gaalka ahaa. Kullu dalika laysa min alcizi alxaqiiqiyi fii shay, intaasoo idil ciziga Ilaahay waxba kuma laha. Aayaadka aan sheegno iminka soo arooray markaaynu u nimaano, insha Allah waxaan u baahnahay qofkii waktiga ilaalinayay inuu had iyo jeer i xasuusiyo. Kow, waxaynu nidhi alcizatu min sifaati illahi caza wajal. Marka waan kala qaadqaadaynaa insha Allah, maadaama Ilaahay iska leeyaho nidhi alcizu kulluhu min sifaati illahi caza wajal. Cizadu way noqon kartaa mid lala xiriiriyey xikmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qur'aanka markaan fiiriyey oon gadaal ugu noqday, Cizada waxay u qaybsan tahay inta ay la xiriirtay inaan saa u kala qaado, inay la xiriirto xikmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka taa aynu soo qaadno. Ilaahay markuu ka hadlayay Nabiyullaahi Ibraahim iyo Ismaaciil oo ay Beytullaahi Alxaraam ay dhiseen, oo Ilaahay ay weydiiseen inuu camalkooda aqbalo, oo uu markaa ducaysteen labadooda ku ducaysteen inuu muslimiin ka dhigo, oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka toobad aqbalo, Ilaahay waxay u weydiisteen inuu Ilaahay ummadda ka soo saaro rasuul kitaabka Ilaahay ku dul aqriya oo bara kitaabkaasi oo xikmaddii u kordhiya oo kufriga iyo gaalnimadii macaasida ka dahira. Markaa Ilaahay wuxuu la xiriiriyey xikmaddiisii iyo cizigiisuu isla xiriiriyey. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti waismaaciilu rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim rabbana wajcalna muslimayni laka wamin duriyatina ummatan muslimatan lak waarinaa manaasikana watub calayna inaka anta atawaabu Alraxiim rabbana wabcad fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatik wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wayuzakiihim inaka anta alcasiizu alxakiim. Intaas adaa kare karaya. Kolka cizada Ilaahay iyo xikmada Ilaahay oo isla xidhiidha ayay tusinaysaa. Ilaahay markuu dadka mu'miniintaa faray kulligood inay kufriga ka cararaan oo islaamnimada galaan, oo uga digay cadaawaddii shaydaanka iyo inaanu diinta ka fidnaynin, waa fidnada gaaladu maanta muslimiinta ay ku hayaan ay diinta ka fidnaynayaan, inay ka cararaan fitnada gaalada, ay ka cararaan cadowga Ilaahay fitnadiisa, inay ka cararaan awaluhum Ibliis iyo walbashar intaba. Ilaahay wuxuu ku soo khatimay aayaddaasi inuu cizada Ilaahay xikmada isla xiriiriyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa walaa tattabicuu khuduwaati ashaytaan inahu lakum caduwun mubiin fain zalaltum min bacdi ma jaa'atkum albayinaatu faaclamuu ana Allaha casiizun xakiim. Bimacnaa aakhar, haddii qofku kitaabka Ilaahay ou diido oo xaqa ka soo horjeesto, waa tahdiid weeyaan. Haddii aad leexataan markuu xaqa idin yimid oo kitaabka idin soo gaaray oo dariiqa kufriga iyo gaalnimada aad raacdaan, waxaad ogaataan inuu Ilaahay casiiz yahay subxaanahu wa tacaala oo uu adinka idin ciqaabi karayo, xikmaddiisuna ay sidaa keenayso. Markuu Ilaahay ka hadlayey axkaamta khamriga, markuu ka hadlayey iyo maysirka iyo maanta ma arkaysaa agoonta xaalkooda, markuu Ilahay ka hadlayay suurati Albaqara, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo khatimay aayaddaas: yas'aluunaka can alkhamri waalmaysir qul fiihimaa ismun kabiir wamanaaficu linnaas waismuhumaa akbaru min nafcihima wayas'aluunaka maada yunfiquuna qul ilcafw kadalika yubayinu Allahu lakum alaayaati lacalakum tatafakkaruun fi addunya waalaakhira wayas'aluunaka can alyataama qul islaaxun lahum khayr wain tukhaalituuhum faikhwaanukum wallahu yaclamu almufsida min almuslix walow shaaa Allahu lacnatakum ina Allaha casiizun xakiim. Haddii dadku axkaamta Ilaahay ay fulin waayaan oo ay ilaalin waayaan, sida waxuu Ilaahay reebay ay reebi waayaan, waxuu Ilaahay dardaarmay in loo naxariisanay ay ku dhaqaaqi waayaan, ha ogaadeen inuu Ilaahay casiiz yahay, Ilahay inuu xakiim yahay subxaanahu wa tacaala. Gabdhihii la furay markuu ka hadlayay qoyska axkaamta, markuu ka hadlayay gabadhii maanta ma arkaysaa la furo, sharciga wuxuu ku laasimiyey inay saddex qur'i sugto, saddex xayd inay sugto ayuu Qur'aanka ku laasimiyey. Ma aha kayfiya oo ikhtiyaar ah maaha, maanta la furayaa galabtaa la guursanayaa maaha, sida maanta laga caado yeeshay oo dadkii ka caado yeesheen ma aha. Waxa weeyaan in la sugo ama maanta ma arkaysaa axkaamtaa Ilaahay subxana wa taala uu jideeyey lagu dhaqmo. Waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihina thalaathata quru'in buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaa yaxilu lahuna an yaktumna maa khalaqa Allahu fii arxaamihin. Walidaalika almar'atu almuslima waa mu'tamana maa fii raximiha, wixii raximkeeda ku sugan inayna qarinin ay sheegto waa mu'tamana, ayada ayuu Ilaahay ammaanadaa u dhiibay. Marka sidaa darteed uu ku yidhi haddii ay tahay Ilaahay tii rumaysanaya maalinta qiyaama oo cadaabka Ilaahay ay ka baqayso, wixii raximkeeda ku jira yaanay qarinin. Wa bucuulatuhunna axaqu biraddihinna fii dalika in araaduu islaaxa walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf walilrijaali calayhina daraja wallahu casiizun xakiim. Axkaamtaasoo idil waxay u baahan tahay sida Ilaahay u soo dejiyey in la ilaaliyo. Hadday ilaalin waayaan oy ku dhaqaaqi waayaan, ha ogaadeen inuu Ilaahay casiiz yahay, xakiimna uu yahay fii nafsi alwaqti. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaleeto soo arooriyey haweenka laga dhinto sidaasoo kaleeto ayagana maanta waladiina yatawafawna minkum yadaruuna aswaajan wasiyatan liaswaajihim mataacan ila alxawli gayra ikhraaj fain kharajna falaa junaaxa calaykum fima facalna fii anfusihina min macruuf wallahu casiizun xakiim. Axkaamtaasoo idil Ilaahay sidaasuu la soo arooriyey.
Sidoo kaleeto tawxiidka xaggiisa Ilaahay wuu ku daba xidhay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Ibraahim. Markii Ilaahay oo weydiisto u yidhi: "Ilaahu utusi sidaad waxa dhintay u soo noolayso," oo ku yidhi: "Miyaanad rumaynin, Ibraahiimow?" "Ilaahu waa rumeeyey," buu, "laakiin qalbigaygaan doonaya inuu xasila," buu yidhi. Ilaahay wuxuu u sheegay dariiqaduu ku arki lahaa, aayaddaasuu ku khatima iyadana: Waid qaala Ibraahiimu rabbi arinii kayfa tuxyi almawta, qaala awalam tu'min, qaala bala walaakin liyadma'ina qalbii, qaala fakhud arbacatan min altayri fasurhunna ilayk uma ajcal calaa kulli jabalin minhunna juz'a uma adcuhunna yaatiinaka sacya waclam ana Allaha casiizun xakiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa ayuu u soo arooriyey. Markuu Ilaahay ka hadlayay subxaanahu wa tacaala samaawaadkan iyo ardadan dhexdeeda inaan Ilaahay waxba ka qarsoonayn, aayaddaasuu Ilaahay subxaana oo riximka dadka uu ku sawiray asagu. Cid quwaddaa heli karta ama awooddaa leh ama iraadadaa leh oon Ilaahayn ma jirto subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha laa yakhfaa calayhi shayun fi alardi walaa fi alsamaa, huwa aladii yusawirukum fi alarxaami kayfa yashaa, laa ilaaha ila huwa alcasiizu alxakiim, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Aali Cimraan. Ilaahay mogii cid kaleeto oo riximka dadka ku sawiri karta ama ku abuuri kartaa ma jirto. Ilaahay unbaa awooddaa iskale, cizigaa asagaa le, qudradaa asagaa iskale, xikmadiisuna sidaa ayay keentay. Tawxiidkaasoo socda naftigeeda, shahida Allahu annahu laa ilaaha ila huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist, laa ilaaha ila huwa alcasiizu alxakiim. Ilaahay sidaas ayuu soo arooriyey ayadana. Yacni Ilaahay wuxuu markhaati kacay Ilaahay moo ilaah kaloo xaq lagu caabuda inaanan jirin. Malaa'igta Ilaahayna sidaas ay qireen, ahlulcilmigana sidaasay qireen, ayagoo cadaala ku taagan. Ilaahayna waa casiiz wey subxaanahu wa tacaala, waana xakiim. Nebiyullaahi Ciisa abuuritaankiisii oo mucjizo ah markii la fiiriyo iyo Nebi Aadam abuuritaankiisa oo mucjizo ah, aayaadkeeda markii la soo kaxeeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaas ayuu ku khatimay: Ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadama, khalaqahu min turaabin uma qaala lahu kun fayakuun, alxaqu min rabbika falaa takuunanna min almumtariin, faman xaajaka fiihi min bacdi ma jaa'aka min alcilm faqul tacaalow nadcu abnaa'ana waabnaa'akum wanisaa'ana wanisaa'akum waanfusana waanfusakum uma nabtahil fanajcal lacnata Allahi cala alkaadibiin, ina hada lahuwa alqasasu alxaq, wma min ilaahin ila Allah, waina Allaha lahuwa alcasiizu alxakiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaas ayuu ku soo khatimay markii ay u yimaadeen nasaaradii reer Najraan oo nabiga ay isugu soo baxeen oo yidhi: "Kaalaya aan habaartanay ninkeennii ku taagan dulmiga," oo nabigu Faadimo la soo baxay oo Xasan iyo Xuseen ou sido oo Calina ou la socdo. Halkaas ayuu ku aqriyey. Markuu sidaa soo baxayna gadaal bay u carareen oo may aqbalinoo waxay yidhaahdeen: "Wallaahi wujuuh baa soo baxday, haddii maanta uuna habaara aan midnaga haraynin." Marka gadaal bay u carareen. Ilahay cizadiisa asagaa iskale subxaanahu wa tacaala, xakiimna. Wamaa jacalahu Allahu ilaa bushra. Maalinkii Beder aayaddeeda sidaasuu Ilaahay ku soo khatimay markii malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo kordhiyey maalintii ghaswati Badrin alkubraa. Wamaa jacalahu Allahu ilaa bushraa lakum walitadma'ina quluubukum bih, wama annasru ila min cindi illaahi alcasiizi alxakiim, buu yidhi Ilahi subxaanahu wa tacaala. In malaa'ig lagu soo kordhiyo ayagoo yar maalinkaasi oo muslimiintu ay ka yar yihiin kufaarta, 300 ay muslimiintu yihiin, gaaladuna 1000 ay gaareen, ciidanka ay hubka ay haystaanna aan u dhigmin midka kufaarta, Ilaahay malaa'ig inuu ku soo kordhiyo isagaa cizadaas leh, xikmadiisuna asagay sidaa keentay. Sidaasoo kaleeto waxaad arkaysaa aayaadka soo arooray markii kufaartu ay aayaadka Ilaahay beeniyeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabka inuu geliyo kufaarta aayaadka Ilaahay beeniyeen. Waa siday maanta ku taagan yihiin. Maanta waxay isbideen inay sarreeyaan siday shalay isu bideen inay sarreeyaan nabiga markay la dagaalamayeen. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay: ina aladiina kafaruu biaayaatina sawfa nusliihim naara kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuquu alcadaab, ina Allaha kaana casiizan xakiima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu hadba hilibka ka dhigo oo naarta hilib cusub u saaro oo ku xanuujiyo, ku gubo, quwaddaas iyo cizadaas Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, xikmaddiisuna asagay sidaa keentay. Aayadaha kaleeto maanta ma arkaysaa markii kufaarta ilaa yowmina haadaa riibada ay ku sugan yihiin iyo shakiga ay ku sugan yihiin, Ilaahay baa ku rigay fii qatli Ciisa aw qadiyata iddicaai qatli Ciisa calayhi asalaam. Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: wa qawlihim ina qatalna almasiixa Ciisa bna Maryama rasuula Allah wama qataluuhu wama salabuuhu walaakin shubbiha lahum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmadiisa ayaa keentay markay goosteen inay rasuulkii Ilaahay dilaan.
Ilaahay inuu u sameeyo shabah, inuu u sameeyo oo qof kaleeto lagu dul rido musawirkii Nabiyullaahi Ciise, in qof kale lagu dul rido oo markaa ayagii ay ku qancaan waxa ay dileen inuu Ciise yahay, Ilaahayna Ciise uu ka dhex saaro subxaanahu wa tacaala. Shakigaana way ku sugnaanayaan ilaa Ciise uu ka soo noqdo ama qiyaami saaca. Wa qowlihim inaa qatalna almasiixa Ciisa bna Maryama rasuula Allahi wama qataluuhu wama salabuuhu walaakin shubbiha lahum waina aladiina ikhtalafuu fiihi lafii shakin minh ma lahum bihi min cilmin ila itibaaca aldan wama qataluuhu yaqiinan, buu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Xaqiiqatan ma aanay dilinin, laakiin musawirkii Nebi Ciisa mid kaleeto loogu riday, Yahuuda loogu riday, sidaa darteeda kaasay dileen. Bal rafacahu Allahu ilayh wa kaana Allahu casiizan xakiima. Intaa Ilaahay inuu dabiro, Ciisena laga qaado, ayagana lagu qancisiiyey inay Ciise dilaan oo shakigaa lagu rido, Ilaahay baa awooddaa iskale subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rususha markii Nebi Moxamed tasliyada lagu samaynayey, isla suuradda nafteeda Ilaahay wuu soo arooriyey aayaddaasoo waa lagu khatimay: innaa awxaynaa ilayk kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin waannabiyiina min bacdih waawxaynaa ilaa Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa wayacquuba waalasbaat waciisa waayuuba wayuunusa wahaaruuna wasulaymaan waaataynaa Daawuuda zabuura warusulan qad qasasnaahum calayk min qablu warusulan lam naqsushum calayka wakallama Allahu Muusa takliima rusula mubashiriina wamundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda alrusuli wa kaana Allahu casiizan xakiima. Ilaahay isagaa sidaa soo jidayey subxaanahu wa tacaala inuu intaasoo rusula soo diro asmino kala gedisan iyo awqaad kala gedisan, adigana lagu soo diray Nebi Maxamed oo adiga ugu dambeeye. Ilaahay cizadiisaa sidaa keentay, xikmaddiisuna sidaasay keentay subxaanahu wa tacaala. Axkaamta markii la soo arooriyey, tuugga iyo tuugta in gacanta la gooyo ayuu Ilaahay qur'aankiisa ku soo qariiray subxaanahu wa tacaala. Markii ay caquubadaa ayagu ay galabsadaan inaan laga leexleexanin, haddii la fulin waayena Ilaahay inuu casiiz yahay subxaanahu wa tacaala uu ciqaabka asagu fulin karayo, xikmadna uu leeyahay. Wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa jazaa'an bima kasabaa nakaalan min Allahi wallahu casiizun xakiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo arooriyey aayaadkaas oo kaleeto markuu ka hadlayey Ciise naftigiisa qadiyadiisa. Waid qaala Allahu yaa Ciisa bna Maryama anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah qaala subxaanaka maa yakunu lii an aquula maa laysa lii bixaqin in kuntu qultuhu faqad calimtahu taclamu ma fii nafsii walaa aclamu ma fii nafsik inaka anta callaamu lguyuub ma qultu lahum ila ma amartanii bihi an icbudu Allaha Rabbii warabbakum wakuntu calayhim shahiidan ma dumtu fiihim falama tawafaytanii kunta anta alraqiiba calayhim wa anta calaa kulli shayin shahiid in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim, buu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Ciisa markuu ka beri noqday caabuditaanka ay maanta caabudayaan ay la taagan yihiin, ay leeyihiin Ciise waa Ilaah, ay la taagan yihiin hafriyada ay la taagan yihiin, maalinta qiyaama maxkamadaasaa dhici doonta. Nebi Ciisena gebagabadiisa halkaas soo istaagi doona. In tucadibhum fa innahum cibaaduk, haddaad cadaabaysid adigay addoommahaaga yihiin, haddaad cafinaysidna adiga ayaa awoodda iyo xikmada iskale subxaanahu wa tacaala. Id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Alanfaal markuu soo aroorinayay sidaasoo kaleeto ayuu soo arooriyey mu'miniinta dhibaatada markay ku sugnaayeen. Id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdafiin wama jacalahu Allahu ila bushraa walitadma'ina bihi quluubukum wama annasru ila min cindi illah ina Allaha casiizun xakiim, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wakhtigii ay gargaarka weydiisanayeen, id tastakiisuuna rabbakum, wakhtiga aad gargaarka Rabbi weydiisanaysaan oo Ilaahay uu idin ajiibay subxaanahu wa tacaala inuu idinku soo kordhiyey 1000 malaa'igta ka mid a oo laysu soo fangeliyey ama laysu soo raacraaciyey. Wamaa jacalahu Allahu ilaa bushraa, taana Ilaahay kama yeelin ilaa bishaaro moogiy, iyo walitadma'ina bihi quluubukum, quluubtiina inay xasiso subxaanahu wa tacaala. Wama annasru ila min cindi illaah, nasriga oo idil iyo gargaarka Ilahay xaggiisa uu ka yimaada. Ina Allaha casiizun xakiim. Id yaquulu almunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun, isla suuradda nafteeda suurati Alanfaal, id yaquulu almunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun gara haa'ulaa'i diinuhum waman yatawakal cala Allahi faina Allaha casiizun xakiim. Ruuxii Ilaahay tala saarta subxaanahu wa tacaala oo asaga ku tiirsada, Ilaahay quwo uu ku daafacana waa leeyahay subxaanahu wa tacaala, xikmaddiisana asaga ayaa og sida ay keenayso. Sidoo kaleeto Ilaahay subxaanahu wa tacaala suurat Alanfaal naftigeeda aayaadkii ahaa dadka in laysu keeno oo la mideeyo ummad awood ay bani aadamku awood u leeyihiin keliyata maaha, awood ou Ilaahay iska leeyahay subxaanahu wa tacaala weeyaan. Yaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, wain yuriiduu an yakhdacuuka faina xasbaka Allahu huwa aladii ayadaka binasrihi wabilmu'miniin waallafa bayna quluubihim low anfaqta ma fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum inahu casiizun xakiim. In saxaabada sida loo soo kulmiyo oo qalbigooda diinta laysugu soo dumo oo ayagoo kufri ka jiri lasoo kala kaxeeyo ee laga dhigo hal firqa ah oo keliya laga dhigo, Ilaahay baa awooddaa iskale subxaanahu wa tacaala. Ma kaana linabiyin an takuuna lahu asri xataa yudkhina fi alard turiiduuna carada addunya wallahu yuriidu alaakhira wallahu casiizun xakiim. Yani Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, nebi uma ahaanin inuu asraar samaysto. Dagaalkii ugu horreeyey ee Beder markii ay dhacday, xataa yudkhina fi alard, ilaa nebigaasi uu ardada ka xargajiyo, gaaladoo dhan uu ka tajmiidiyo oo ka qallajiyo, inuu maanta uu samaysto kuwa asraa ma ahaanin. Turiiduuna carada addunya wallahu yuriidu alaakhira, adinkuna xoolo iyo fidyaad ka doonaysaan inaad ka qaadataan oad ku xoogaysataan, Ilaahayna aakharow doonaya subxaanahu wa tacaala, wallahu casiizun xakiimun. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad ku baxsateen baa la leeyahay, lowlaa kitaabun min Allahi sabaqa lamasakum fiima akhadtum cadaabun cadiim. Suurati Muxamed aayadda soo aroortay oo takhyiirka ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku cafiyey, wa ilaa waxbaa idinku dhici lahaa ayaa lagu yidhi. Sidoo kaleeto ilaa tansuruuhu, suurati Baraa'a ama Tawba, Ilahay wuxuu ku leeyahay ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allahu id akhrajahu aladiina kafaruu ثانية اثnayn id huma fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana faanzla Allahu sakiinatahu calayhi waayadahu bijunuudin lam tarawha wajacala kalimata aladiina kafaruu الsuflى wakalimatu Allahi hiya alculyaa wallahu casiizun xakiim. Ilaahay isaga ayaa ka dhigay kelimadda kufaarta tii hooseyda daa'iman, kelimadda muslimi islaamkana isagaa ka dhigay tii sarraysa daa'iman. Ilahay kelimadiisa isagaa ka dhigay tii sarraysa, wa kalimatullahi hiya alculya wa huwa alqur'aanu alcadiim. Kelimadda kufaartana tii hooseyda liidata isaga ayaa ka dhigay. Ilaahayna xikmadiisa awood buu u leeyahay, xikmadiisuna sidaas ayay keentay. Mu'miniinta markuu ka hadlay wilaayada ka dhaxayda rag iyo dumarba, Ilahay taasuu soo arooriyey: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacd ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani almunkar wayuqiimuuna alsalaata wayu'tuuna azakaata wayutiicuuna Allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum Allah ina Allaha casiizun xakiim. Mu'miniinta ragga ah iyo haweenka mu'minaadka ah qaarkood qaarka koleeto weli bay u yihiin buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sababtuna waa maxay? Macruufka ayay faraan, munkarkana way reebaan, salaadana way tukadaan, sakadana way bixiyaan, Ilaahay iyo rasuulkiisana way ateecaan. Kuwaa Ilaahay baa u naxariisan doona subxaanahu wa tacaala, maxaa yeelay Ilaahay awood buu leeyahay ugu naxariisto, xikmadiisana sidaas ayay keenaysaa. Wamaa arsalnaa min rasuulin ila bilisaani qawmi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaa markuu rasuul kasta soo diray, qoomkiisa luqa ay fahmayaan buu ku soo diray. Wamaa arsalnaa min rasuulin ila bilisaani qawmihi liyubayina lahum fayudilu Allahu man yashaau wayahdii man yashaa wa huwa alcasiizu alxakiim. Ilaahay markuu rasuul soo diro, rasuul kasta dadka marka waa kala qaybiyaa, xaqa awsee darteed ayaa kala qaybiya, qaarna muslimiinay noqdaan, qaarna kufaaray noqdaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmaddiisa ayaa sidaa keentay. Awood buu u leeyahay kuwii adeeca inuu jannadii geeyo, kuwii ku caasiyana ou naarta ku shubo subxaanahu wa tacaala. Liladiina laa yu'minuuna bilaakhirati mathalu saw walilaahi almathalu alaclaa wa huwa alcasiizu alxakiim. Kuwa Ilaahay beeniyey subxaanahu wa tacaala oon aakharo rumaynaynin, waxay leeyihiin xaaladii xumayd ayay leeyihiin, waa naartii bay leeyihiin. Ilaahayna matalka sare asaga ayaa iska leh. Ilaahay asagaa casiizuhun la dullay karinin, xakiimaho wax walba meeshu ku habboon asagu dhiga subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Muuse markii laga hadlayey iyo maanta ma arkaysaa waxyigii la siiyey, id qaala Muusa liahlihi inii aanastu naara saatiikum minha bikhabarin aw aatiikum bishihaabi qabasin lacallakum tasaluun falama jaa'aha nuudiya an buurika man fi nnaari waman xawlaha wasubxaana Allahi rabbi alcaalamiin ya Muusa inahu ana Allahu alcasiizu alxakiim buu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waa la soo kaxeeyey.